Anagu waxa weeye halka ay ciidankii Somaliland ee dhinac kasta lahaa, ilaa Samroon lahaa, ilaa waxa weye nimankii Gibile lahaa, ilaa Ciise lahaa, inay meesha ku dhan yihiin, dhamaystiran yihiin, ma fahanti? Halkaana waxa weye hal jifiya weeye oo niman Nuuxmar la yidhahdo. Marka xaaladdu halkaasi maraysa, degaankii nimanka Nuuxmar waa jooga, xaqa u lahay waa jooga, nimankana weerar soo qaada saaka, dee xabad baa la leefsiiyey, xaaladdu noocaasi maraysa, ma fahanti? Ninka la yidhahdo Mawlid, adigu dee nin dhexdhexaad tahay, weriyaa oo wixii fahmaya moogta.
Waay, mee waan ku maqlay, si codkana si wanaagsan baan maqlayey.
Aad iyo aad.
Arrinta aad sheegaysaana waa xaqiiq weeyaan, maadaama aad codkii keentay oo caddayntiina aad miiska saartay. Maxamedow, bal caddayntaa maxaad ku diidan tahay? Maxaad cod haysaa? Maxaad caddaynaysaa adiga laftaadu? Basoo dhow Maxamed aan siino.
Inaad yar waxaan caddayn ku hayaa beesha meesha ka dagaalamaysa waa beeshii meesha deganayd weligeedba, ma aha beel cusub oo hadda soo guurtay. Nuux Cumarna cidi rari mayso oo deegaankiisa laga kaxayn maayo. Nimankan kale ee Habar Yoonis ee kasii degay ee meesha degana Muuse Yoonisna cid raraysaa ama fogeynaysaa ma jirto. Ee waxa meesha ku siyaadahay waa Laascaanood baa ku siyaadaa. Waa sidaa imika ninka codka noo shida, waxaa ka runaa inay Laascaanood lagaga soo duulay.
UK mud yar.
Oo rabashka dhanba cidda wadaa waxa weeye Laascaanood. Bankii Qiyaame ayaa lagaga soo duulay dadkan. Meeshana labada beelood awal bay madaxa laysu sulaala rabay, waana brigsi wadamo waaweyn ay wadaan oo la mid a dagaalkaa ina Cumar Geelle iyo Soomaaliya ay ka waday galbeedka Somaliland oo kale qaybtiisii kale weeyaan.
Waay, wadamada wada yaa ka mid ah marka? Turki ma ku jiraa wadamadaas? Yaa ku jira?
Wadamada wada waxaa ka mid a Turkiga oo Soomaaliya usoo maraya oo awalba Laas Qoray idaacadahaba ay ku jirtay maalma beryahanba, mataqaanaa, beryahan baa soowaadiga ogaa intaasoo maalmood waxaa ku jirtay Turkigaa la siinaya Laas Qoray, mar Sacuudi Carabiya la siinaya. Laascaanood baaba maabka soo dhiganaysay, waad arkayseen oo iyadoo maab la Sacuudigaa marka waa dagaalka bilowgiisii weeyaan.
Marka adigu maxaad ku diidan Way, waa kugu soo noqonaya, way waa mahadsantahay. Bal UK baan siinaya. UK soo dhawaad adiguna. Way, dagaalkan baan falaqaynaynaa. Dhinaca Somaliland waxay leeyihin Turkiya iyo Masar iyo Gadar baa dagaalka ku jirta iyo qoladii magaranaysaay SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Dagaalka maxaa ugu jirtaan qoladiina Khaatumo? Dagaalka ma ku jirtaan?
Qaranka waa lagu soo duulay, waa inay ciidagalo qaranka difaacaan, sii dagalaan. Qoladan kale waa iska afku xooglayaal wey, iyagu waa iska jecel yihiin rabshada ee bacbacale halka ka qaylinaysa, waxna kama goysa marka wax dhacaan, marka horena wax ka bacbac badan.
Qaranka cadow badan buu yeeshay.
Ni horta saaka dagaal baa meesha ka dhacay, labada qolo oo meesha degan. Anigu dee laba qolo ma ogi, waxaan aaminsanahay ciidanka Somaliland iyo niman Nuux Cumar oo meesha degan inay islaayeen.
Waay, dagaalku ma wuxuu udhexeeyaa Nuux Cumar iyo Muuse Ismaaciil mise wax kale? Waay, yuu udhexeeya horta dagaalku?
Muuse Ismaaciil jabhadoo meel degan ma jiro.
Sax.
Muuse Ismaaciil qoryo wato meel gaara deganna ma jira. Muuse Ismaaciil waa la qarameeyey, ciidanka Cireyna ka mid yihiin. Shalay iyagoo Ha, shalay iyo hadday jiraan dee ma ogi, anigu runtaa ka hadla mogta.
Xukuumadda lagu daray, sax.
Hadday jiraan niman jabhadahoo dee qoryo wata ma ogi, laakiin qoryaha la isku adeegsada qoryo waaweyn bay ahayd. Qoryo waaweyn dee waxaa wadan kara un ciidanka wax ka tirsan, soo ma?
Xukuumadda wadan kartaa, sax.
Ha, marka qolada dee Muuse Ismaaciil xukuumadda way ku jiraan. Meesha horta shalay waxaa tegay wasiirkii cimilada iyo hawada oo Isxaaqa ahaa. Anigu de garan maayo cimilo iyo hawo meel meesha wuxuu ka doonay garan maayo.
Wasiirka deegaanka iyo cimilada.
Wasiirkii waxaa la rabay difaaca iyo wasiirkii amniga inay meesha tagaan. Xukuumadda Ciro xoogaa khalkhal baa ku jira. Waxaa tegay wasiirkii amniga iyo cimilada meesha tegay ee meeshuu tegay
Mee wasiirka waa wasiirka deegaanka iyo cimilada, waa Cabdillaahi
Ha, cimilada iyo deegaanka, ha. Baa meesha tegay, khudbad buu ka jeediyey shalay. Su-aalo la weydiiyey ayaa ahayd, dad baa dagaalku meesha ka socnada, haddii qolada hubka laga dhigay Muuse Ismaaciil, qolada kale maxaa hubka looga dhigi waayey? Marka su-aashuu ka dhawaajiyo wuxuu yidhi waan waan baa noo socota.
Waa gartay, haye.
Iyo wada hadal.
Haye.
Dagaalka waa soo noqnoqday, xalna waad ka gaadhi wada, su-aalo badan baa la weydiiyey. Sidee wax u jiraan? Marka wuxuu yidhi hadda arrinta waa ku guda jirnaa, haddana waa ciidankii baan soo booqday, waa ciidanka saaka dagaalka qaaday wey, ciidankana soo booqday, haddana nabadii waa wadnaa, qoladii kalena wada hadal baa noo socday, nabaddana waa ku guda jirnaa, siduu soo ka dhawaajiyey wey. Marka kadibna saaka waxaan maqlayaa dagaal baa bilowday, gawaari baa la gubay.
Marka waxaad leedahay xukuumaddu waabay ugu tala gashay shalayto inay dagaal qaadayaan.
Maya, anigu taa dee ma caddayn karo oo ma oran karo way duuleenoo dee waa beentu waa xaaraan mogta mawlid. Qolada dagaalka qaaday ma qoladana qaaday, ma qoladaasaa qaaday, dee inagu markhaati ma nihin. Qolo walba waxay leedahay annagaa qaadnay iyo annagaa qaadnay iyo annagaa qaadnay, lama caddayn karo. Meeshu hadduu dagaal dhaco wuu dhacay, qofkii qaada baa qaaday. Meesha dagaal baa dhacay, qolada Nuux Cumar iyagoo niman meeshooda jooga deegaankooda ku dirira, ciddii kusoo doonatana way iska celiyaan.
Iyagu Somalilandna ma aaminsana, Puntlandna ma aaminsana, Waqooyi Barina ma aaminsana. Waa niman deegaankooda degan oo marka runta laga hadla wey, waa niman deegaankooda degan oo hubkooda meesha wax ka gurto, meeshaa degan oo hubkooda iyo waxooda la degan. Way jiraan qolyo kaloo iyaga kasoo horjeeda, laakiin iyagu waa niman meesha degan.
Waay, deegaankaas yuu ka tirsan yahay? Ma Somaliland buu ka tirsan yahay? Xaguu raacsan yahay deegaankaas?
Somalilandna kama tirsana, Puntlandna kama tirsana, Waqooyi Barina kama tirsana. Waa deegaan nimankaas iyagu degan yihiin oo weligoodba deganaayeenoo 15 sano dagaal ka socday.
Wax maamulana ma hoos imaadad le markaa miya? Wax maamula ma hoos?
Dee wax ma niman qabiil ahaan bay meeshaas u degan yihiin nimanku. Dee maamul iska qabaa'ilaad magacaan baa nignayba mooyo, qabiil walba uu hubaysan yahay, mogta.
Marka waxay aaminsan yihiin inay deegaanka iyagu deegaankoodii yahay, ay Warsangeli leeyihiin, maamul gaaro ama Somaliland ha haato ama Puntland ama maamul gaarana aanay ka tirsanayn, soo ma?
Maaha, meesha waxay degan yihiin deegaankooday degan yihiin, meeshoodaasay degan yihiin, weligooday deganaayeen. Dagaalkuna soo noqnoqday, bartoodaasay ku jiraan, dahabkooday gurtaan. Qoladana meeshaasay ugu tagtay, meeshaasaa laysku haya, deegaankaa laysku haya. Wax maamul iyo wax system laysku haya. Qoladana way soo duusho, deegaankay degan tahay, juquraafi baa laysku haystaa.
Laakiin Warsangeli de xilligii nabadda, iminka markii madaxweynaha Cira uu tagay Ceer Gaabo, soo nabadda lamay qaadanoo in meesha lagu wada noolaado ee go-aanku mu ahayn arrintaa? Ma laba soo lama wada qaadan?
Iyadoo la fadhiyo dagaalku bilowday oo nabadii laga hadlayo.
Sax.
Waa tii dhowr qof ku dhimatay.
Ma way jirtay, waan gartay.
Ha, iyadoo la fadhiyo. Marka dagaalkani waa dagaalkii Ceel Afweyn oo kale oo ka daran. Dagaal maahan xal laga gaari karo, Cirana xal ka gaari karo, qolada kale xal ka gaari karo. Wuxuu u baahan yahay dagaalkan in maaragtay la ballaariyo, ma garatay, oo laysu lafa gurto oo ama nabad la qaato ama colaad la qaato soo noqnoqotay.
Waay, dagaalkan SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari saameyn ma ku leeyahay oo dagaalka ma ku jiraa?
Ma meesha la isku dagaalamaya iyo meesha anagu deganahay waa meel aad u kala fog. Wax dagaal nimankaasi masaano ku sheegay maamulay ka tirsan yihiin ma jirto. Meesha dhulkooda ku dagaalamaa, macal Puntland kama tirsana.
Waa gartay.
Marka dee hasaasana waa soo dhigay.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, waa mahadsantahay.
Niyow, Ninka la yidhahdo Mawlidu adaa ku haystee, waa sii yara degayaa.
Waay.
Taliyihii meesha ka hadlay wareys laga qaaday oo BBC wareysanaysaan, bal soo dhigaya, bal dhegeyso. Bal ilaa waxaan ka hadlaynay wax xaqiiqa yihiin. Taasna waxaa caddeynaya horta meesha wax maamulo oo ka taliya ma jirto. Deegaanka dad baa degan oo iska leh, wax maamul laakiin ma shaqeeyo. Bal codka yara dhegeyso, anigu xaqaa wadaa mogta.
Waay, siga.
Oo 80 jiradoodii la taagan yihiin iyo odayaashoodii iyo umaradoodii iyo labeentoodii. Waxaan leenahay ashahaada suur baa tihiin, Ilaahay u noqda dalka, intiisu intiina ha idinku filaato. Colaadna wax kama geli kartaan, nabadna wax kama geli kartaan. Ama Garxajis Galbeed sheegta, ama mid bari sheegta, ama Habar Yoonis bari sheegta, ama Muuse Ismaaciil bari sheegta, waxaasi wax idinku kordhin kara maaha. Xiniyihiina fuula sida aan kuwayaga u fuushanahay annaga oo quwadda Soomaaliya Ilaahay naga dhaliyo, Daarood naga dhaliyo, Kablalax naga dhaliyo, Harti naga dhaliyey, oo Maxamuud Harti naga dhaliyey, oo Warsangeli naga dhaliyey, oo Talkayo hiil iyo hooba nala dhinac taagan yahay. Ma odhanayno noo imaada. Weligaya nala kama maqal, haddana nalagala maqli maayo. Tolkayona hiil iyo hooba waa nala garab taagan yahay. Idinkuna xiniya ayagaan ka fuushannahay, cidna idinku yeedhan mayno. Ama shunahay cabaadka joojiya oo ama nabadda qaata ama colaada qaata oo cabaadka joojiyo. Kaalaya, geed caday dalkii naga siin maayo aan isku soo sawirtaan oo aan anagu maalin iyo habeenba harsanayno oo joogno. Intaa isku soo sawiraysaan idinkoo faramaran, kaalaya colaada. Ninka colaada wax ka yaqaana oo dagaalamaya ma hanjabo. Hubkiisa iyo heensihiisa iyo saabaankiisu soo qaataa, rag buu hor yimaadaa. Kii alle wixii alle ka dheefsiiyo buu ka dheefsadaa. Kaalaya baanu idin leenahay, welcome, soo dhawaada. Shidan ma iman kartaan, ma yeelan kartaan, colaad kuma qaadan kartaan, nabad kuma qaadan kartaan. Weligin geedka cadaygaa ka jaaq dhahaya oo Garxajis Bogoxow, Garxajis Habar Yoonis Galbeede, Habar Yoonis bari baanu nahay, noo kaalaya oo ilaa gaasha ba ku roon yahay SNM u yeerta oo hadhow ha ku qancina oo waxaad tidhahdaan cid bay la jiraan. Nalama jiraan annaga, nalamana jiri karaan, nalamana jiri doonaan, mana oqoonsanin. Haddii intaasaan odhan lahaa, dadkaas waa dad fogaan maayo. Waxaan ogahay inay colaadu maalmo tahay, nabaduna dheer tahay. Colaadu waa soo marnay, hadday dhadhan wanaagsan leedahay iyo hadday dhadhan xun leedahay, kay dhiiqdaba waa la soo dhiijiyey. Cidna ugu baaqi mayno. Islaamka oo dhan nabad baanu ogolahay, biniaadamka oo dhan nabad baanu ogolahay. Waa ciddii ogol oo qaadanaysa oo ay dan u tahay. Ciddii aanay dan u ahayn soo maaha oo media ka qaylinayso, TikTok darada oo intaa media taagan oo dhirta cadayada isku soo sawirayso. Waxaad haysid soo qaado, geedkaad gaadhid midha ka gooso, cirka soo leef baan ku leenahay. Welcome, soo dhawow, kaalay. Waqdiriyaan leenahay, waqdiriyaan leenahay, shidan baan leenahay, shidan baan leenahay. Habaaqa joojiya. Meel aad leedihiin, meel aad leedihiin bay idin waasiinaysaa, dhul aan idin lahayn.
Hadaaqiisa iyo hanqaltaagiisu wuxuu idin waasiinayaa meel aan awal cidina idinku haysan baan dhulka dhigaynaa, oo sidii aan dhulka u dhigi jiray aad u tiqiineen inaan dhulka wax dhigno, sidii baan dhulka u dhigaynaa. War hoy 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 hoy, hawaayena meel aad leedihiin idinku hawaayinaya idin waasiin geed isku sawirku colaad baan humaynaa.
Maqlaysaa soomaha mawlid? Waa hadda warkii ugu dambeeyay soo dhaca wey, waa taliyaha guud ee ciidanka Nuxmar hogaaminay wey, ma fahanti?
Magaciisa maxaa la ninka magaciisa nala wadaag, magaciisa maxaa la?
Cabdillahi Dheer la yidhahdaa. Waa nin taliyaha guud ee ciidanka waxa wey Nuxmar meesha fadhiya haysta wey, oo 5 toban sano meesha ka dagaalamay, ma fahanti?
Marka waraysiga ma BBC siiyey marka laanta BBC?
Wareyska Soomaali raadiyo ku qoran, anaa kusoo shargaranayaba, kaa ka fiiri.
Waan eegaya halkan ka Somali Radio, okay, waay.
Okay.
Waayahay, waa Nuux Cumar markaa isagu soo maaha qabiil ahaan?
Nuxmar wey, haa, waa la yaqaana Nuxmar, taliyaha ciidanka dhan oo hogaaminaya be.
Ah, waay, okay. Horta waxa weeye waxaan rabnaa inaan dagaalka ku noqono.